Ciidamadaa loogu yeero nabad ilaalinta Midowga Afrika, Soomaaliya maogtaa waxay u noqotay goob ay ku tababartaan. Qashinka dhanaa la soo aruuriyey, dad aan xitaa askar sax ahayn aa Soomaaliya lagu soo dhex tuuray si ay tababar u qaataan, xabadrididii nagu dulbartaan, sida gawaarida waaweyn ee militariga ee loo wado ayay nagu dulbartaan. War waxba ma ogaba. Waxaa tusaale kaaga filan saddex muuqaal idin wadaa, saddex muuqaal. A ku bilaabo muuqaalka koowaad. Waa haweeney askari Kenyaan ah oo ku joogta dalka Soomaaliya magaca ciidamada midowga ee nabad ilaalinta Midowga Afrika. Waa tan ayadoo si toosa noogu sheegayso. Aniga dhanba waxay leedahay tababar waxaa la isiiyey sida gaarigaa loo wado, xitaa gaari si loo wado mataqaan. Waxaa ka hadlaynaa gawaarida militariga. Aniga dhanba waxay tiri 2 isbuuc besaa tababarkaa la isiiyey, 2 isbuuc bes. Wataa marka waa idin fasaxayaa ayadoo gaarigaa saaran oo noo sheegayso in tababarka dhanba ay ku soo gebagabaysay 2 isbuuc keliya. War waa qadan. Askariga markuu tababar qaadanaayo wuxuu u baahan yahay ugu yaraan 6 bil. Adiga hadda bax, buwaagta askarta soo akhri. Anigaa ka mid ah dadka tababarka militariga soo maray akademiyo. Intaa waxaa islahaa meesha ku fiicantaa soo fiiri. Markay ugu yartaha ku leeyahay 6 bil oo tababaraa u baahan tahay military, markay ugu badan tahayna 3 sano ilaa 6 sano, qaaraa 10 sano qaato. Waxaa ka tusaale kaaga filan dhallinyarada Soomaaliyeed ee Turkiga loo dhoofiyo iyo Masar iyo Shiina iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee hadda Danab iyo Haramcad iyo ku jiro. Waxay soo qaateen tababar 10 jibbaar ka fiican kuwaan Afrikaanta ay noo jooga. Idin fasaxo marka askarigan Kenyaanka ah ee qashinka la soo aruuriyey, Kenya laga soo aruuriyey, sidii loo soo Soomaaliya la keenay, ee hadda tababar nagu dul anaga nagu dul tababaranayno. Waatan ayadoo leh 2 isbuuc bes ayaa laisii tababar sida gaariga loo wado.
To be part of such driving big cars. But for the training period, we are given like a 2 weeks period to train. Then from there, you start gaining confidence as you go outside because you have to meet other road users with this big car, with the narrow roads around here. You have to be confident enough. Having this big car.
Waatan askari kale oo Ugandhees ah, ayadana waxay ku hadlayso iyo micnaha militariga maba taqaanaba. Waxay leedahay, firiya hadalkeeda, dhegeysta, waxay leedahay 10 rasaas haddaa i siisid, xabad 10 meedaa kuu keenaa. 100 rasaas haddaa i siisid, saasay militariga waxay ka aaminsan tahay. Waxay leedahay sargaalka ugu sarreeyo oo ninka wato Ugandheeska, 100 xabad hadduu qoriga igu rido, 100 meedaa u keenaa. Xitaa Al-Shabaab ma dhehayso, meed inta xabad ay qoriga ugu jirto meydkooda ayaan keenaan soo jiida ay taagan tahay. Kibir iyo santaag almiin. Haddaa dhihi lahayd xitaa 100 rasaas markii la isiiyo 100 Al-Shabaab meedaa keena, hadday dhihi lahayd war bay ahaan lahayd mugta. Waxay leedahay 100 xabaa liigu ridayaa qoriga, 100 meedoo Soomaaliya ana keenaa. War waatana idiin faso hadalkeed.
Yeah. A bullet for an enemy, and that's it. If you give me 100, I'll bring for you 100 bodies.
Cajiib soo maaha? Waa kan muuqaalka kale. Waa kan sargaalka ugu sarreeya Uganda. Ciidamadii wuxuu la Kambala la joogaa. Ciidamadii Uganda ah Soomaaliya ka laabtay, 3 bil ay joogeen. Waxay qabteen ma leh. Lacagay aruursadeen 3 bil, 1500 bishii ee lacag kuusee wataan marka oo weligood aysan arkin. Waa kuwan marka ayagoo Kambaale ka degey. Sargaalka wuu la dardaarmaa. Dardaaranka wuxuu leeyahay lacagtii aad Soomaaliya ka soo qaadateen ee mishaarka ahayd waxba yacni lacagtii aad soo qaadateen oo jeebka idinku jirto, si fiican u isticmaala, ka baashaala, qaab macquul ah u isticmaala lacagtaas ayada. War waa kan Ugandheeskiioo lacag nagu dul helay, dalkooda dib ugu laabtay oo la leeyahay dalkiina geliya lacagtaas, si fiican u geliya.
Don't be wasteful. Take this money, use it well, at least to change your home environment. Put something.
Intaa marka la dhahay kadib niikada ka baxaysa, fiiri niikada dadka.